Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta waxa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay ama barnaamijka wuxuu daaran yahay soo saar youtuberka ku dhex jira shantan qof ee inoo soo socda. Insha Allah barnaamijka iska gudageli doonaa inaan waqti badan igu daalin.
Oh my God, muuqaalkan aad iyo aad baan sugayay, sababtoo ah fiilkayga ama taybkeyda youtubernimo ayaa maanta la soo saaray. Anaabaa youtuber ahaan jiray, marka youtuberka inuu iga dhuubtaa macquulba mahaba oo impossible bay agtay ka sababtoo anaa youtuber soo ahaan jiray, shaqadan anaa gacanta kula jiri jiray. Marka isla socod wanaagsan.
Halkan waxaa taagan shan qof, dhammaantood waxay ku doodeen inay youtuber yihiin, balse mid ka mid ah ayaa runta sheegaya. Annaga shaqadeena waa inaan soo saarno youtuberka saxda ah. Round kasta qof ayaa halaya. Laba haddii aanu helno, annaga ayaa guulaysanay. Ayaanu garaweyno kuwa beenalaasha ah ee naga guulaystay.
Soo socda youtuberada tartamaya maanta. Shantan youtuber ee soo galay waxay u muuqdaan inay shantan youtuber yihiin, laakiin waxaan dadaali doonaa inaan kasoo dhex saarna ka saxda ah.
Waay, way soo istaageen youtuberadii. Shan qof oo youtubere qadeeyaaba bay noo soo baxayba oo youtuberadii saxda ahba. Waayahay. Waxaan gudagelinaa toos, waxaan u gudagelinaa roundkeena koowaad. Roundkeena koowaad waxa weeye qof walba naskayebar kumaa tahay, maxaad qabataa? Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Mustafe, usernameka aan ku isticmaalay YouTube-kana waa Mustafa Shaxshax. Waxaan ahay nin youtubera. Barasho wacan.
Waaye, waxaan u gudbaynaa youtuberka labaad. Soo dhowow.
Waan dhowahay, waadan islaam. Marka hore haddaan iska keen baro, magacayga waa Aadan Maxamed, waxaana youtuber. Usernameka aan ku isticmaalo YouTube-ka waa Aadan Channel.
Waaye, waxaan u gudbaynaa youtuberka saddexaad.
Magacayga noo sheego waxa weeyaan Rudwaan Cabdisan Ibraahim. YouTube-ka userka aan kusoo galay waxa weeyaan Rudwaan Vlogs.
Waa Ridwan Vlogs. Waaye, ka soco youtuberka afraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nagiib. Platformka aan kusoo galay YouTube-ka magacayguna waxa weeyaan Nacho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax, waxaana kusoo galaa Taax Official.
Taax Official. Waa afar youtuber oo aan kala dhicinba, afartoodu inoo sheegeen. Bal maxaad is leedahay aragtidaada isbarashada?
Hortay haw awalkood fanaaniin baa soo maaha barnaamijkeeni hore, kana waa youtubero. Ka horta marka ugu horeysa roundka koowaad waxa lagu kala saarayaa magaca youtuberada, oo qof hadduu yahay mid caana youtubekaas ama YouTube lada garanayo way kala saari doontaa insha Allah. Marka waxay la tahay markaa in youtubero ay halkan way ku wada sugan yihiin. Marka roundka waxaan ka inoo dhawan maaya. Marka youtubeka ugu hore insha Allah waan ka saari doonaa. Marka waan kusii soconay ka fikirkiina.
Waa Cumar.
Horta mid kasta wax sheegtay dee channel YouTube ama magacu username ku sheegtay, username da caana ama badanaa iga soo horbaxay.
Waad aragtay.
De badanaa way iga soo horbaxay, laakiin wejigooga macquul weeyaan, laakiin wejiga face mask bay wada xiran yihiin, inay caan yihiin waa macquul dad. Marka dee magacyada waa halka magacyada guud weeyaan soo fatan weeyaan.
Way fadhiyaan. Yahay, waxaan u gudagelinaa roundkeena labaad. Roundkeena labaad waxa weeye waxaan doonayaa inaan weydiino su'aalo guud ayaan doonayaa inaan weydiino saan u kala saarno. Roundkan waxaa hadhaya laba qof ayaa hadhaya. Marka roundkan waxaan u baahanay inaan su'aal weydiiyo Taaxo Official. Taaxo, muxuu yahay waxaad mawduucaad soo geliso ama waxaad ka hadashaa muxuu yahay YouTube-ka aad kusoo bandhigtid?
Marka horeba asalaamu calaykum. Maxaa hayday platformka YouTube-ka waxaan kusoo gudbiyaa vlogs iyo challenges iyo history, saddexdaas qaybood baan kusoo kordhiyo.
Vlogs iyo challenges iyo history. Good way. Way.
Waxaan weydiin doonaa ninka loo yaqaano Ridwan oo tidhaahday waxaan kusoo galay Ridwan Vlogs, soo ma? Way Ridwaanow, si magaca ka muuqda vlogs waa soo gudbisaa.
Haa.
Waxay meelaad tagtaa, meelahaas tagma noo magacaabi kartaa isha?
Wallaahi dee meelaha aan tegay waxa weeyaan Gabiley oo kale, Borama iyo Berbera.
Marka vlogyadaadu way vlogyo qarxayba mise waa vlogyo yani
Wallaahi dee haddaan sheego dee vlogadaas waa iska qaar iska qarxay.
Sax, kii ugu badnaa intuu gaadhay videogii ugu dheera?
Wallaahi dee ma qiyaasi karo.
Hey, ma ogid.
Way, Cumar.
Ana waxaan weydiinaya su-aasha ninka Aadan Channel.
Waa inuu aadansan yahay macquul. Waa macquul de, wax kasta ma sheegna. Aadan, waan ku weydiinayaa, xilimaad bahda YouTube ama bahda content creationka kusoo biirtay ama muddo intee leeg baad ku jirtaa?
YouTubeka muddo waxaan ku jiray ugu yaraan 2 sano, dee dhowr bil ricinba, laakiin 2 sano, qiyaas 2 sano.
Waayahay, waxaan su-aal doonaya inaan weydiiyo muxuu ahaa Shaxshax, Mustafa Shaxshax. Mustafa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, YouTube-ku sidee buu bedelay noloshaada?
Aad baad walaal mahadsan tahay. YouTube-ku runtii waa platform dee wax lagu soo gudbiyo. Marka aniga casharaan badan badan baan ka bartay, ay ka mid yihiin sida dalxiiska iyo inaan meelo qurux badan aan magarasay soo arko oo dadkana u soo bandhigo.
Waay, waxaan doonaya inaan weydiiyo Nacho. Nacho, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, YouTube-ka marka lagu jiro, YouTube-ku shuruud u leeyahay xagga monetizationka. Maxay yihiin shuruudaha YouTube-ku?
Waan ku dhowahay su-aashaada, waan maqlay. Waxaan shuruudaha haddaan isku dayo waxa weeyaan shuruudo lagu xidhayo muuqaalada shortiga oo si gaara lagu xidhayo oo lagu eegayo time, waqtiga lagu daawanayo oo lagu xisaabinayo. Sidoo kale waxa lagu eegayo subscribe-ta kusoo biirtay ayaa cadad la garanayo ayaa lagu eegaya.
Wey. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ninka loo yaqaano Cabdifataax Taaxo. Haa, wey, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma ii sheegi kartaa marka monetization la sameynayo YouTube-ka inta saacadood ee lagaga baahan yahay in watch hourskaaga noqdaan markaad doonaysa in lacag ka samaysid?
Walaal, waa mahadsan tahay. Salaan kadib, waxaad i weydiisay timeka Watch hourka waxa weeyaan 4 saacadood oo watch hour.
Watch hourska. 4 saacadood.
Afar, 300,000 oo view, 300 oo saacadood.
300 oo saacadood.
In lagu weydiiyo 300 saacadood. Ninkan waxaan malaynayaa in youtuberkiisa baahan yahay. Waayahay, waxaan
300 saacadood u yahay. Ani waxaan weydiinayaa Ridwaan. Ridwaan, waxaan ku weydiiyey, adoo mahadsan, videogii kugu saameynta badnaa ma noo sheegi kartaa?
Duubtay?
Ah.
Aan duubay?
Ah.
Waxa weeyaan muuqaalo aan ka duubay suuqa.
Suuqina waa ahayn?
Haa.
Maxay ku saabsanaayeen?
Wallahi xaggaa khayryadaan ka duubay waxay ka saabsan in dadka su-aalaha weydiiyo kale.
Weydiinaysay?
Su-aalo.
Su'aalo waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Vlogiskaa duubaysa, su'aalaha dadka weydiiyaysay, su'aalo ka mida ma noo sheegi kartaa?
Su-aalahaasaan weydiinaya waxa weeyaan tijaabi jacaylka oo kale.
Tijaabi jacaylkaaga. Marka maalinta jacaylo badan baa isku darsatay.
Waayo, waan isku daray, haa.
Nin imtixaan badan.
Waa astaamaha lagu gartay inuu qofku youtuber yahay. Waxaan soo gaarnay codayntii runtuu. Halkan waxaa ku hadhay imka laba qof. Qof walba waxaa loo baahan inuu laba qof u codeeyo oo isleeyahay maha youtuber. Waay, waxaan ka bilaabay midigteeda. Cumar, yaad is leedahay maha youtuber? Laba qof is leedahay, waayo?
Aan labada qof aan filayo markii dee horta korka guud marka laga wada youtuber iyo magacyada wada sitaan, laakiin dee markaa la iswaraysta, la wada hadlay, qaar baan anu laba nin ma siibaan filaya. Ninka Taaxa Official la dhaho, ninka lala Aadan Channel. Ah, inkastoo Aadan saan la eg tahay dee, laakiin Aadan Channel uma sii labadii anigaan wax isleeyahay youtuber way acting garaynaya.
Way, anu markaan hadda aan markaan sidaa u eegay, waxaan doonaya inaan codeeyo laba qof. Labada qof waxay yihiin Mustafa iyo waxaan doonaya inaan codeeyo Ridwan. Labadaas waxaan isleeyahay youtuber maaha.
Horta waa la kala aragti duwan yahay, inkasta ninka maaki Cumar aan iskuga dhownahay, macquul ma aha nin youtuber ah oo garan waayey watch hours. Marka ninkaa Taaxo anigu ii jilayaa, waan ku soo qabtay. Waxaan u codeeyay ninkaa Taaxo iyo ninka loo yaqaano Mustafa Shaxshax. Labada nin baan u codeyn leeyahay maaha youtubero.
Waayahay, waxa labada qof ee labada cod ugu badan waxa weeye Taaxo laba qof loo codeeyey iyo Mustafa laba qof loo codeeyey. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waayi, waxaan u gudbaynaa roonka saddexaad. Roonka saddexaad waxa weeye su'aalo toosa ama su'aalo dhaaragtiya oo khuseeya fiilka ay qabtaan amba waxay sameeyaan. Waayi, waxaan ku bilaabayaa Aadan baan ku bilaabayaa.
Aadanow, nagu celi, maxaad samaysaa? Contentka aad samaysaa muxuu yahay?
Waxaan soo gudbiyaa entertainment baan soo gudbiyaa, waxyaaba dadka xiisgeliya, video yar shortcut ayaan soo gudbiyaa.
Waayahay, waxaad tiri waxaan madadaaliyaa dadka.
Dadkan yani waxyaaba xiisgeliya.
Marka maxay ka ma challenges baad samaysaa?
Challenge, Challenge.
Sidee baad u Challenge baad dadka ku madadaalisaa.
Challenge baan soo gudbiyaa. Ha.
Marka waxaad tahay sida Asad Xaaji oo kale.
Yes.
Asad Xaaji oo kale isku haysta, laakiin mati.
Way, su-aal baan ku weydiinaya, Aadanow. Waxaad ii sheegtaa, yani marka YouTube-ka laba qaab baa looga sameeya lacag. Waxa weeye marka weli marka video lasoo gudbiyay maha adska iyo waxaas. Video lasoo gudbiyayna waxa waa midna waa video dhaadheer, midna waa video loo yaqaano shorts. Way halka marka video dhaadheer marka laga hadlayo, iyagu markay wax is update gareeyaan, marka watch hours wax is update gareeyaan 365 maalmood waa sanadkii. Adu waxaad ii sheegaysaa shortsku marka la doonayo watch hourskiisa markay is update gareynayaan ama sanadkii marka la eegi sanadkii aan odhanay marka waqtiga isku update gareynayaan aad ii sheegaysaa. Halku video dhaadheer iska update gareynaya 360 maalmood. Adu waxay sheegaysaa shortiska imise maalmood bay isku update gareeyaan?
Sanad buu iska dhigayaan.
Sanad bay isku update gareeyaan?
Sanad iska dhigayaan.
Isma bedelaan, imise sanad bay isku update gareeyaan?
Iyo is update gareeyaan, yani sanad markuu
Markuu sanadku soo wareegay is update gareynaya, watch hours update gareynaya.
Sida sanadka oo kale searching soo sameeya.
Ah, Waqtigan ka rabay, laakiin way caadi, sanad baa tagtay.
xasuusin.
Waxaan ku weydiiyey, Aadanow, ma team baad leedahay mise waa ku keligaa?
Team waan leeyahay, laakiin ma badna. Laakiin inta waxaan soo qaataa video soo qaata waan soo gudbiya, waxaa weeyaan video cadaanka dadka qosolka badan xaraabadan soo qaatay dan waxna ku daraa waxna.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo Ridwaan. Ridwaan, su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, marka YouTube-ka la joogo waxaa la adeegsadaa erey lagu magacaabo algorithm. Algorithmkaasi muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Muxuu yahay algorithm? Macnihiisu waa maxay?
Sidee yacni?
Algorithm, ereyga algorithm la adeegsado YouTube-ka, ereygaas muxuu qabtaa? Muxuu yahay?
Wallaahi de ereygaas wax badan buu qabtaa.
Wax badan buu qabtaa, waayahay. Nin leh algorithmka ma garanayo oo YouTube ku dhex jira waa nin aan youtuber ahayn. Marka ninka aad baan uga shakisnaa markii horena, aad baan uga shakisay, waayo qofka youtuberka waa inuu garto algorithmka wuxuu yahay. Marka ninkan waan soo saaray.
Way, Najiib, su-aal baan ku weydiinayaa. Channelkaagu intuu marayaa?
Channelkayga wuxuu marayaa 20,000.
Subscribe-kiisa. 20,000 maraya. Way, waxaa soo gudbisaa badanaa waa maxay?
Channelkayga waxaan kaga hadlaa, markii ugu horreysay TikTok baan kasoo bilaabay. Roolkayga ugu weyna wuxuu ahaa in halkan u socday, dreamkaygu ahaa YouTube. Marka waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada vlogiska. Sidoo kale waxaan kusoo gudbiyaa lifestyleka caadiga ee nolosha.
Noloshaada.
Yes.
Waa youtuber qaday hadduu lifestyle waxaa ka waramo. Waa youtuber qaday.
YouTuber qadeeya. Way, bal waan arki doonaa inaad youtuberka saxda noqotid iyo in kale, insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Najiib. Najiiba, waxaan doonayaa YouTube-ka waxaad noo sheegtay inaad 20 ku marisid. Nin qadiyad u eegtay, ma ciyaal baad ka biilaysaa mise naftaada maad ku maaraysaa waxa ku soo gala?
Wallahi.
Laa ilaaha ila Allah.
Cid kama biiliyo, laakiin waxaan u diyaar garoobayaa qofkii aan ku biilin lahaa baan wax meel soo dhigaya. Yes.
Barbaarinkaad ku jirtaa?
Yeah.
Waa sacanta.
Yes, yeah.
Ani waxaan weydiinaya Ridwaan, ninkaa jeclabada dadka isku diray. Ridwaan, waxaan ku weydiiyey YouTube inaad ku jirto, algorithmkana ma sii faahfaahin, ma garanaysid?
Haa.
YouTube-ka muuqaaladiisa maadaa soo diyaar soo lakuu soo diyaariya?
Anugu baa diyaariya.
Adaa soo diyaarsada? Adoon algorithmka garanay maadaa soo diyaarsada? Cajiib aad wallahi, youtuberkan la yaabay heeta.
Waay, ma jirtaa su-aal ku hadhay aad weydiin lahayd? Way kaa dhantay. Waay, waxaan doonaynaa inaan u codeyno qofka aan youtuberka ahayn. Waxaan ka bilaabayaa midigteeda. Yaad is leedahay maha youtuber, iska dhigdhigaya? Waxaan ku bilaabaya Cumar.
Shaki biguma jirtaan. Tan kama muro, waa Ridwaan, Ridwaan Vlogs.
Ridwaan baad leedahay.
Aniga weliba vlogskaas TikTokta badanaa ku arkayo, YouTube meel vlogs la dhamaa arka weli ninkaas Ridwaan ani ahaantay.
Ani waxaan is leeyahay Ridwaan waa youtuber. Waxaan ka shakisanahay ninka lagu magacaabo Aadan. Aadan baan is leeyahay maha youtuber, ninkaasaan u codeynaya.
Way, ana sida aragtidayda ah waxaan saarayaa oon u codaynaya leeyahay maaha youtuber ee uu iska dhigdhigayaa ninka loo yaqaano Aadan. Aadan, Aadan soo duceeya, insha Allah.
Roundkii ugu dambeeyey.
The last one.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay roundkii ugu dambeeyey oon ku kala saari lahayn amba aan kaga soo dhex saarnay labadaa nin youtuberka saxdaa ah aan hadhowna ka saari lahayn ka adkaas kala dhigaya. Insha Allah idinkuna way la shaqayn doontaan oo guddida way la shaqayn doontaan. Waxaa ila soo saartaan ninka youtuberka oo waxaa hore soo daawateen faahfaahintoodii waxay kala ahaayeenba. Insha Allah idinku waxaad filaysaa in idii caadiya ninka youtuberkii saxda ahaa iyo ninka aan ahayn. Inaguna anaguna waxaan ku kala dadaali doonaa inaanu sida saxda ah usoo saarno, aanu garanno ninka dhuumanaya youtuberka. Waxba yaana hadal idinku daalin, waxaan gudageli doonaa finalkeenii amba stagekii ugu dambeeyay kusoo saari lahayn final youtuberka saxda ah. Gudoomiye, inoo sheeg, maxaan soo saarnaa?
Qof walooba isbadbaadinaysaa, macnaha waxaad samaysid ayaad xaqiiqo ka sheegaysaa, siaad usoo gudbisid waxyaabahaad samaysid xaqiiqaad ka sheegaysaa. Marka waxaan doonayaa inaad kusoo dhawaatid Ridwaan. Ridwaanow, waxaad qabatid bal noo faahfaahi, amba yaro act, yaro samee, yaro jil waxaad qabatid.
Waxaan isku badbaadin karaa waxa weeyaan inaan dee laakiin dee YouTube-ka ku dheereen, laakiin TikTok-ka ku dheeray, taasaan kasoo rajay.
Waxa la yaabay ama ka murugeysa waxa youtuberkan isagoo la youtuber baa TikTokta focus xooga saaraya oo focus gareynaya, laakiin YouTube-kiisa xooga saaraya. Waa sababtan fahmi lahayn YouTube-kii TikTok ma TikTok time ka fiicnaatay.
Waxaan u gudagelinaa, muxuu ahaa, waxaan u gudbaynaa Najiib. Najiibow, maxaad isku badbaadinaysaa?
Wallaahi waxaan isku badbaadinayaa, dee horta isma badbaadinaye, waa idinkay badbaadinaya, dee anigaa kasoo hadhay raggii kale.
Waay.
Marka waxaan isku badbaadinayaa barnaamijyo badan baan qabanaa oo saan hore idinku sheegay lifestyle-ka oo ay ka mid yihiin vlogada. Marka waxaan isku badbaadinayaa dee barnaamijyadeedu saameyn weyn bay leeyihiin. Intaasaan kusoo gabagaynay.
Ma noo sheegi kartaa way barnaamijkaagii ugu saameynta badnaa inta duweysay ama barnaamijyadii ugu dambeeyay kii ugu saameynta badnaa?
Dee idiima sawiri karo, laakiin magaciisa idiin soo sheegaya, waa Hal Maalin Si Free ah Ku Noolow, waa barnaamij ku saameynta Ah.
Si free ku noolow. Noo faahfaahi Si Free ku noolow.
Bal yaro samee imika.
Ama noo faahfaahi.
Yacni
Sidee hal maalin free ku nool?
Yacni
Qofku macquul u tahay inuu hal maalin free ugu noolaan karo?
Maalinta
Yaro tijaabi, yaro acting gare, maxaad qofka ku samayn lahayd markaad
Sideeda caadiga dee maalintii lacag baa kugu baxdaa, cost caadiya ood sheegi karto financialkaaga lacagta kugu baxdaa. Marka wax kastood maalinta adeegsanayso, hadday noqoto halka ugu hooseysa baalashkaaga yar, inuu wax walba free aan ku qaato barnaamijka.
Marka waxaad ka barfiisanaysaa kuwa baalashayaasha inay free kugu baalasheeyaan.
Barfis maaha, waa lix iyo laban isku celiyay.
Ah, sax.
Labada nin ee soo hadhay labadu waxay u cadcadiyeen inay youtuber yihiin. Muxuu ahaa, labadoodana lama kala saari karo. Waxaan doonayaa Ridwaanow inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, YouTube-ka halkeebaad isleeda ka gaadh, ilaa darajo intee leh, intee leeg ayaad isleeda ka gaadh?
Waxaan isleeyahay YouTube-ka gaadh inaan ku xidho 1 milyanka.
1 milyan subscribe?
Haa.
Sax.
Insha Allah.
Ridwaan, waxaan ku weydiiyey adoo si ay kusii soconaya, sababtaad YouTube-ka usoo gasho wax ama sababtaad u bilowday YouTube-ka?
Sababta aan usoo galay YouTube-ka waxa weeyaan in dee nolosha ku maalweliyo dee.
Yaa, maxaa tiri?
Nolosha.
Nolosha ku maaweeliya. U saxay, u saxay, u saxay, u saxay.
Adag baatay wallahi. Taa waa nolosha ku maaweeliya, YouTube nolosha lagu maaweelinaya wallahi. Imtixaan baatay saaxib, waa soo dhaweynaya. Bas ku soco wey. Hadda waxaan soo gaarnay decisionkii guddida saan u kala saarno aan u sheegno ninka saxda ah ee youtuberka ah. Wey, idinkoon hadalka sii dheereyneyn, daawadayaashu waxay sugi kari laayihiin intaynu sheegayno qofka youtuberka ah. Waxaan sii gudageli doonaa codayntii. Waxaan kaa bilaabayaa Cumarow, waa kee?
Bilaabaya.
Way, bilow.
Aan waxaan u codeynayaa inaanu ahayn youtuber muxuu ahaa, Ridwan. Ridwan waxaan isleeyahay maha youtuber. Uu meesha uu yimaaday, ciyaar buu yimaaday meesha.
Anna waxaan leeyahay round three gaba Ridwaan buu ku dhigay anugu oo ninkan de wuxuu yidhi vlogs ba dadkan su'aal weydiiyaa, waa qof xirxiranoo waa ka gargariiraya. Marka anigu waa Ridwaan, waa export ninkan, waa dadka xirxiran wuu gargariirayaaba. Marka Najiib baan anu filaya inuu yahay youtuberka dhabta.
Horta nin saa ka uu sheegay Cumar, dadkan youtuberkii maaha dad horta aad u yar xirxiran oo dadka inta dadkan kale ka yar afdheero, yar furan dee haa.
Marka waxaan odhanayaa sidii ninkii hore aadana soo maray, dad aad u xidhan bay ahayn. Waayo anu waxaan daba codayntan siiyey waa ninka loo yaqaano Najiib ama Naajo loo yaqaano, soo galay userka, waa youtuberka saxda ah. Ridwaan baan reebay.
Marka codka ugu badan wuxuu ku dhacay Ridwaan buu ku dhacay codka ugu badan inuu hadho.
Najiib.
Marka aad iyo aad baad mahadsantahay, Ridwaan. Ugu dambeyn waxaanu go'aansanay anagu inuu yahay youtuberka saxda ah inuu yahay Nacho. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, youtuberka saxda ahaw, hore u soo dhaqaaq.
Adoon kaa shaqeysan noqon.
Dib u noqo. Youtuberka saxda ah, hore u soo dhaqaaq. Dib u noqo taaxay oo kaa shakisna.
Youtuberka saxda waa kuma?
Aadano dib u noqo. Ugu dambeyn youtuberka saxda ahayow, hore u soo dhaqaaq. Dib u noqo Ridwaan, waa kaa shakisna. Dib u soo hore u soo dhaqaaq youtuberka saxda ahayow. Ugu dambeyn youtuberka saxda ah, hore u soo dhaqaaq. Oh my God. Sacabka horta youtuberka saxda ah waa shaxshax weeye.
Shax shax.
Markaa bal iska wada saaraa saan idin aragnayna youtuberadii saxda ah tihiin.
Kale.
Allah, Mustafa Shaxshax. Caawa guul daraysanay, waxaana naga guulaystay dadka tartamayaasha. Kusoo dhawow Shaxshaxow. Kusoo dhawow.
Ningaas uu gaaday aniga niyow.
Markuu gaaday.
Wadi gaaday shax weli si yaro aamusan iyo gaabo af gaabo bay soo gashay. Dadkii YouTubers ku afar dheer maaha.
Una khalday, una khalday. Waay, soo dhawow.
Yeah, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dibrasho waxaan ragga waxaan filayaa youtubers bay isku wada sheegan soo maha ya qaar baa, laakiin marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ugu dambeyn giimkii waan ku guuldaraysanay aniga iyo tiimkii wax soo saarayey, waayo waxaanu qaadanay go'aan degdega, saasaanu ku guuldaraysanay inaan soo saarno youtubero annagoo lafta ayagu ah youtubero aan soo saari weyne qofkii youtuberkaa. Marka finalkii waan guuldaraysanay, balse dhib male.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka aad naga daawanaysaan ee Master Oday, subscribe tee, share tee, like intaba waa hantida keliya teen nagu leenahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, soo dhawaada intiina gaaday.
Saddexdii garsoorena waan gaaday, maan yala khalday.
Waxaan soo gaarnay guntiga gunaanadkii. Caawa waxaa naga guulaystay dadkii tartamayaasha ahaa. Waxaan idiin rajeynayaa habeen wanaagsan ama xilli kasta idin tahayba idiin wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.